Waan giriiray. Waa wiil bilaa diin ah, waa wiil bilaa dhaqan ah, waa wiil nolosha ka dhintay, meel lagu tiri karana male. Raggii mar horuu ka soo baxsaday, haweenkina uma gelin. Waxaan haynaa waan giriiray oo nin soo xaraystay oo nin xawadka kaga jiifa. U geeya dhaalimkaa 19-ka sano sheegtay ee caloosha qaadi lahaa. U geeya waan giriiray dhafoor xirka dhaqamada gaalada la soo shir tegay ay dhaqankii muslimka loo caayay, ay dhaqan koobiya baraha bulshada ku jooga. Ugeeya giriiraaye waan giriiray. Ugeeya wiilkaa caloosha kuusan ee calooshiisii qaadi la ee 19-ka sano sheegtay. Kaa yeeli maayo calooshaas diilanaa 19 sano jir ah, wax kale la imow. Waan giriiray. Libiskiisoo dhan waa buumo, baatiyaha haweenka u qaataa, maryaha haweenka u qaataa. Dadka aan ku dheganahay dhaqan muslin ma laha, ficil muslin ma laha, dhaqankooda iyo muuqaalkooda guudna wuxuu ka turjumayaa dhaqan gaalo. Aniga af Soomaali waxba lagaga qaadi maayo. Adeer, ma haysataa aladilatu alasliya? Wa Allah baa yidhi la imow meesha. Alla wuxuu yidhi: wattaquu, ka baqa, ka gaashaanta, iska jira, fitnatan, fitna, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyey, joorka la yimiday, macsida la yimiday, xumaanta la jahray, wax kastoo Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen banaystay, gaale iyo ibliis daba orday, kuwa qowmuluudnimo la soo shir tago. Kaalinka gowaad waxaa ku jiro waan giriiray oo minkum, idinkaniga mid ah, xaafadahaynila degan yihiin, jaar baa tihiin, Soomaali baa isku tihiin, hal baasaboor iyo hal wadan baan iga dhexeeya oo Soomaaliya la yidhaahdo, gaar ahaan gobolkii Banaadir baynila degan yihiin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa inta talada Alla ku hoolan, si buuxda u martay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan kaga weecan. Bukaankiina Allaha caafiyo, kiina muraadsan le muraadkiisa Allah u sahlo. Soomaaley, la waayey qof maanta dadka Sheekh Shantaay oo maalin walba uu ku dhegan yahay ee aad soo qortaan maantana madabkaad ku shidata hebel, kuwa kumuntiyada munaafiqiinta iyo munaafiqaadka ku taageera, kuwa qowmuluudnimada caddaysta, kuwa kumuntiyada ku taageera, hablaha naasaha luxaa ay jirkooda iyo quruxdooda iyo miisaankoodu intuu dhan yahay baraha bulshada ku muujiya, ay xumaanta la soo shirtaga, ay xumaanta ku dhiiran, kuwa taageera ugeeya. Aniga waxaan rabaa 24 bilood baan waxaan ku jiraa hebel iyo heblaayo, aniga is og. Waxaan rabaa dhaqan muslim oo saafi ah oo Allahu rabbulcaalamiin oo bulsho muslima ku asteeyey in laygala hadlo. Dadka aan ku dheganahay dhaqan muslim ma laha, ficil muslim ma laha, dhaqankooda iyo muuqaalkooda guudna wuxuu ka turjumayaa dhaqan gaalo. Giriiraaye waan giriiray. Ugeeya wiilkaa caloosha kuusan ee calooshiisii qaadi la ee 19-ka sano sheegtay. Kaa yeeli maayo calooshaas diilanaa 19 sano jir ah, wax kale la imow, wax kale la imow. Waan giriiray. Waxaa su'aalay nin la yidhaahdo Fircoon oo baraha bulshada xumaanta ku gudbiya, ay gurigiisa kaga soo baxa buumo iyo dabagaab, caawa kowda habeennimona ku laabta gurigiisa sida yeyda. Wuxuu u dhexeeyaa Beerta Nabadda iyo Beerta Banaadir iyo meel la yidhahdo Silfar ay dhalinyarta aan xafiisyada lahayn ay wax ku duubtaan. U geeya, u geeya Fircoon, u geeya. Waxaan isku haynaa dhaqanka Allahu rabbulcaalamiin bulsho muslima ka rabo bulshada inay yeelato iyo bulshadu inay shaydaan u socabtumto.
Allahu rabbulcaalamiina wuxuu Qur-aanka ku leeyahay Suuratu Lkahfi, aayadda 28aad: wixii nebiga sala allahu calayhi wasalam alla faray, mu'miniintuu faray. Waxaa rususha Ilaahay ou amray inay la yimaadaan oo aqwaal ah oo ficilo ah, muslimiinta waa laga rabaa iyo mu'miniinta. Ruuxa markuu alle ka jeysto oo dhaqanowna lahayn oo koobiyey gaala leedahay la yimaado, sida dabagaabka, waan giriiray, libiskiisoo dhan waa buumo. Marka xigto haweenkuu isku ekaysiiyey, baatiyaha haweenkau qaataa, maryaha haweenkau qaataa. Nebigu sala allahu calayhi wasalamna wuu lacnaday. Xadiisku Bukhaariyuu ku yaalaa iyo Muslim iyo sunanta. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska waxaa ka warinaya Ibnu Cabbaas, waana marfuuc, Bukhaariyuu ku yaalaa. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama almutashabbihiina min alrijaali biannisaa'i walmutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal. Almutashabbihiin, kuwa isku shabaha, ow min alrijaali, ragga ka mida, binnisaa, haweenkay isku ekaysiiyaan, waa rag. Waalmutashabbihaati, haweenka kuwa isku ekaysiiya, min annisaa'i birijaal, waa haweenka ragga isku ekaysiiyo, ay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa lacnaday. Culimmadu waxay leeyihiin xadiidkan markay sharxayeen: laa yajuusu lirijaali, ma banaana raggu inay isku shabahaan haweenka libiskooda, waxyaabaha zinada ahay haweenku isku qurxiyaanay haweenku ay gaarka la yihiin, intaba Islaamku waa diidi. Suuratu Lkahfi, aayadda 28aad, Allahu jala wacalaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ruuxa alla ka jeysta ee amarka alla ka taga ee xuska Ilaahay diida, Alla wuxuu ku yidhi nebigiisa sala allahu calayhi wasalam: walaa tudic, ha adeecin, man cidda akfalnaa, aan hilmaamsiinay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, xuskayna, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa raacay. Waan giriiray, waa wiil bilaa diin ah, waa wiil bilaa dhaqan ah, waa wiil nolosha ka dhintay, meel lagu tiri karana male. Raggii mar horuu ka soo baxsaday, haweenkina uma gelin. Warka saxda ah iyo libiska nooga muuqdo waan giriiray iyo daahirkiisa iyo inta aan ku aragno, anigu dadka qalbigooda dadka ka hadla ma ihi, qalbigiisa waxa ku jirana ma ogi, daahirkiisaan ka hadlaynaa. Waxaan haynaa asagoo la soo shir tegay libiskii haweenka, baatigii iyo bacweynihii. Waxaan haynaa waan giriiray oo nin soo xaraystay oo nin xawadka kaga jiifa. U geeya dhaalimkaa 19-ka sano sheegtay ee caloosha qaadi la. U geeya midkaa cooradiisa asturi waayey ay buumada iyo dabagaabka waddooyinka Muqdisho ku maraya. U geeya waan giriiray dhafoor xirka dhaqamada gaalada la soo shir tegay ay dhaqankii muslimka loo caayay ay dhaqan koobiya baraha bulshada ku jooga. U geeya. Maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa dad diintoodii ka tegay, ay dhaqankoodii ka tegay, ay dhaqan iyo waxayna lahayn oo koobiya baraha bulshada ku jooga. Waxaan ka hor taagannahay inta Allahu rabbulcaalamiin rumaysay, ay si buuxda amarkiisa u qaadatay, ay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam si buuxda u martay, Inayna aafaynin cudurrada ay ayaka ay la nool yihiin, inayna qabadsiinin, waa ka hor taagannahay. Waana cibaado dhaqanka bulsho muslim laga rabo waaye. Allahu rabbulcaalamiin, Suuratu Alanfaal, aayadda 25aad ayaa Allahu rabbulcaalamiin wuxuu nooga digay kuwa xaafadaha nala degan, ay baraha bulshada nala isticmaala, ay aan jaarka nahay, ay gobolka Banaadir nala degan, ay amnigayna iyo sumcaddayna iyo inaan Allahu rabbulcaalamiin heshiisna naqano diidan, ay Allah inuu ducadayna aqbala diidan, ay Allahu rabbulcaalamiin inuuna garbaasho colaad, suuqyada oo gubto, xaafadaha dab qabsado. Maalin walbo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka guud ahaan musiiba laga soo sheegaa. Musiibada asal waxa u ah macsi iyo amarka Ilaahay oo la diido iyo dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo si buuxda loogu leexday, iyo Ibliis iyo caruurtiisii oo si buuxda dhaqankoodii iyo afkaartoodii loo qaatay. Caruurta Ibliisna waa gaalo waaye. Allahu rabbulcaalamiin markuu noogu digaayey waan gariiray iyo kuwa lamidka ahay aan dagaalka kula jirno, ee haweenku baga koowaad ay kaga jiraan, kuwa naasaha luxa, kuwa dabada luxa, kuwa quruxdooda iyo miisaankooda ku muujiya baraha bulshada, ay kaamirada qaarka dambe intuu ku aadiya qaarka dambe marwalba dhinac ka luxa u geeya. Allahu rabbulcaalamiin muxuuna yidhi? Dhegeyso aayaddan. Aniga af Soomaali waxba lagaga qaadi maayo. Adeer, ma haysataa aladilatu alasliya? Wa Allah baa yidhi la imow meesha. Alla muxuu yidhi? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan waclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi. Alla wuxuu yidhi: wattaquu, ka baqa, ka gaashaanta, iska jira, fitnatan, fitna, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyey, joorka la yimiday, macsida la yimiday, xumaanta la jahray, wax kastoo Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen banaystay, gaale iyo Ibliis daba orday, kuwa qoomuluudnimo la soo shir tago. Kaalinka goowaad waxaa ku jiro waan giriiray oo minkum, idinkaniga mid ah, xaafadahaynila degan yihiin, jaar baa tihiin, Soomaali baa isku tihiin, hal baasaboor iyo hal wadan baan iga dhexeeya Soomaaliya la yidhaahdo, gaar ahaan gobolkii Banaadir baynila degan yihiin. Ilaahay wuxuu iri: war intiina Alla u nimceeyey ee Alla u faahfaajiyeyey, ay haweenkoodu asturan yihiin, ay gabdhahoodu asturan yihiin, ay salaadaha waajibaadka safka koowaad ku oogo, Alla wuxuu leeyahay kuwaan iska jira. Oo Allo, maxaan iskaga jiraynaa? Alla wuxuu leeyahay minkum khaasatan. Ilahi wuxuu ihi cadaabka iyo garbaashka Alle haddaad kuwaa gacanta qaba weysaan, xumaanta ka reebi weysaan, samaha aad la imaan weysaan, samaha aad fari weysaan, xumaha aad ka tegi weysaan, xumaha aad ka reebi weysaan, Alla wuxuu leeyahay garbaash baan dhammaantiinii wada marinaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ale shadiid alciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Waan gariiray markii uu su-aasha uu weydiiyey Fircoon, wuxuu yidhi, wuu aamusay. Jawaabtii inuu bixiyo waxay ku qaadatay sikino. Cabaar buu fikiray, cabaar buu aamusnay. Waxaa la yidhi: qaniis maa tahay? Cabaar uu aamusnay. Kabacdiu wuxuu yidhi: qaniis ma ihi. Aamusnaantiisu maxay caddaynaysaa? Isaga u geeya, yaa la sirin. Haddaadan qaniis ahayn, maxaa keenay inaad in nin xawadkaaga uu ku jiifto ee aad timaha u salaaxdo? Gabadha raaliyada ah ee Soomaalidu ay dhahaan waa maaragtay gabar gabar dhaaftay, gabar caqli badan oo xagga nadaafadda iska dhistay, xagga sariirta iska dhistay, xagga cuntada iyo cabitaan dheylitira ninkeeda siisaa, guriga markuu soo gelayo weji qurux badan iyo dhoolo cadays kaga hor timaada, ee aan u ogolay inuu naag kala eego, ayaa markuu ninkeeda daalan yahay madax u salaxdaa.
Xaa keenay adow nin raga in nin xawadkaaga intuu ku jiifto aad timaha u salaaxdo? Balaayo hele. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.